Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maalik bin Diinaar waxa uu yidhi: "Kafaa bilmar'i khiyaanatan an yakuuna amiinan lilkhawana." Runtii waa mahmaah ama halkudhig aad iyo aad u qoto dheer. Waa halkudhig ka tarjumaya waaqaca maanta annagu aanu ku noolnahay. Kafaa bilmar'i khiyaanatan an yakuuna amiinan lilkhawana, taasoo macnaheedu uu yahay qofka inuu khaa'in yahay waxa ugu filan inuu u shaqeeyo qof kale oo uu ku og yahay khiyaano, qof kale oo uu ku og yahay wax isdabamarin, uu ku og yahay tuugnimo. Mansib kasta ha haysto, wax kasta ha noqdo, ama caafimaad ha ka shaqeeyo, ama ganacsi ha ka shaqeeyo, ama siyaasi ha ka shaqeeyo. Ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye in uu qofkaasi uu qofkan ku og yahay inuu khaayin yahay, laakiinse asaga markaasi uu qofkaasi ugu xisaabsan yahay inuu yahay qof aamin u ah oo uu sirtiisa iyo maalkiisa uu ku aaminayo. Marka qofka khiyaanada waxaa ugu filanba inuu khaa'in yahay, waxaa ugu filanba in uu u shaqeeyo amaba aamin uu u noqdo qof uu khiyaano uu ku og yahay. Kafaa bilmar'i khiyaanatan an yakuuna amiinan lilkhawaana.